Su-aalaha marka su-aalaha dhowr su-aalood markaan culimada weydiiyo kadib, waxaan soo wareejin doonaa mikrofoonka. Haddana su-aalaha laysoo qoray baan sheekhada weydiin doonaa, haddana mikrofoonka ayaan soo wareejin doonaa. Markaa saas ayayna inaga aynu u sheergarayn doonaa. Mikrofoonka markaad u baahataan xilligeeda soo gaadho, waxaa inoo qaadi doonta walaashan Xanaan Cabdiraxmaan, iyaduna xagga hore fadhida, si uu idiin soo wada gaadho dhammaantiin. Su-aasha koowaad aan doonay inaan culimada weydiiyaa waxay tahay su-aashan qof baa iisoo qoray, wuxuu yidhi: waxaan isku dhacnay ninkaygii, wuu ii furay laba dalqadood, isku meelna ma joogno. Bil kadib waxaa dhacday, waxay soo wacay nin aanu qaraabanahay iyo xaaskiisa oo WhatsApp call iga soo wacay. Marka WhatsApp callka ay soo geliyeen, waxa uu ninkaygii igu wuri: "Waan ku rajacsaday." Marka anigu waxaan u arkay, bay tiri, inaanay rajacsigaas waxba ka jirin. 2 sanaanu sidii ku kala maqanahay, isagu suuqa wuxuu ka leeyahay gabadhan waa xaaskayga, waan rajacsaday. Aniguna waxaan aaminsanahay rajacsigaas inaan waxba ka soconayn, maadaama WhatsApp call la igu soo qabtay. Laakiin waxaa jooga laba markhaati oo ah qofkii aanu qaraabada ahayn, wiilka ahaa iyo xaaskiisa. Ninkaasi ma ninkaygiba mise waa nin sidaas aan ku kala tagnay, ku kala dhammaanay? Su-aasha labaadaan doonayaa waxay tahay inaan ku weydiiyo, sheekh, buu qofkan soo qoray, qof aan walaalanahay ayaanu aada isugu dhacno, isku xumaanay. Kadib qofkii markii aanu isku dhacnay waxba iskuma darsano, laba qof oo isyaqaanana lama moodo. Haddaanu suuqa iskaga hor nimaadno isma salaano. Wax dembiya miyaan ku leeyahay dhacdadaasi? Labadaas su-aalood kadib waxaan doonayaa inaan mikrofoonka wareejiyo, kadibna su-aalaha kale tirada badan laysoo qoray baan weydiin doonaa, laakiin hadda labadaasi su-aalood baan ugu horeysiin doonaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Gabdhaha marka hore waxaad ogaataan arrimaha guurka. Shalay ninkaas waxa kuu xalaalayay waa diin. Nin ajnabi kaa ah oo aan is arki karin ayaa weligaagii iyo dad markhaati in loo sameeyey ayaa ku xalaal kuu noqday. Marka waxa kuu xalaaleeyey waxa waye kelimada Ilaahay subxana wa tacaala. Marka markii arrimahaas ay qoyska yimaadaan, marka inuu qof kasta ra'yigiisa ka dhiibto maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Istawsuu binisaa'i khayran." Gabdhaha aad qabtaan, ragga lala hadlaya, wanaag kaga dardaarma. Wuxuu yidhi inuu cawaan weye, dad aad meel ku soo dad soo qafaasho camal idinkaan ila keenay mas-uuliyadda qaar. Riwaayadda kalena waxay leedahay: "Istaxlaltum furuujahunna bikalimati illaahi." Kelimadda Ilaahay yaa nii banaysay labadan qof, waxaa isku banaysay. Walidaalika xadiiska Muslim soo wariyey, Imaam Nawawi markuu sharxaya Saxiix Muslim, wuxuu yidhi bikalimati illaahi laba macnay u dhigantaha uu yidhi. Macnaha koowaad waxaa waa yidhi bikalimati illaahi is muslim aad tahay gabadha ku geysay, kalimatu tawxiid waay maayo, haddaad gaal ahaa lahayd gabadhayna ma geyseen. Marka gabadha waxaa kuu banay ninkaa la leeyahay kelimadii Ilaahay wey oo ah inaad muslim tahay. Walidaalika gabar ninaan muslim ahayn ma geeyo. Macnaha kalena ay leedahay wuxuu ku tilmaamay iyadana, wuxuu yidhi bikalimati illaahi ee bikalimati shuruud waa shardiga gabdhaha lagu mehersadaa, oo ninka markuu qaaliga kuu meherinayo wuxuu ku leeyahay: gabadhanaan kuu meheriyey calaa maa amara Allahu bihi min imsaakin bimacruufin aw tasriixin bixisaan, gabadhan wanaag ku dhaq ama wanaag ku kala taga, shardigaas adna qabiltu aad tiri. Labadaasuu ku fasiray. Marka waxaan ula jeedaa gabadha inay iska tiraaho ani ma aaminsani maaha. Axkaanaa jirta. Gabadha hadduu ninka hadduu xaaskiisa uu furo, intay ciddada ku jirto, ciddada laba nuuc wey. Gabdhaha caadada ku dhacdo saddex dhiigay tirsanayaan, gabdhaha aan ku dhicinna ay ka go'day ama ay ka maqan tahayna 3 bilay tirsanayaan. Isku caado xataa ma aha. Intay muddadaas ku jirto furiinka waa dhacay, sax, ninka waa furiyey, laakiin expire ayay diinta leedahay. Intaas oo ay ciddada ku jirto gabadha, weli ninka waa qabyaa, furiinaa dhacay, laakiin waxaa u dhimay daydkiisa oo dhammaan lahaa, expireka naqan lahaa ayaa ka dhima ninka. Marka xaqa uu leeyahay inuu soo laabto, iyadana kalama tashanayo, maxaa yeelay weli xaala zawjiya ayay ku jiraan. Gabadha aad hal dalqa ku furto maalan, guriga xataa inaad ka baxdid maaha. Diinta waxay qabtaa guriga lagama, ninkana ma ka baxayo, iyadana ma ka baxayso, waana furi, furiinka waa dhacay. Waxay guriga ninka joogi karaa ama ninka ay la joogi kartaa ilaa ay ciddada ay ka baxayso, ay gurigaasi ku noolaanaysaa. Xataa xijaabka ma qaadanayso, tinteeda waa isqurqurxinaysaa, waxay ismarinaysaa ismarinay. Waxaa la rabaa ninka inuu shalay uu yidhaah: war gabadha markaa furtee qurux badnaatay, inuu rajactu dhaha la rabaa oo soo ceshto. Anaga waxaan naqaan gabadha dila fur bacdeeda qaadanaysa, waa baxaysaa. Diinta saas ma aha, weli xalaalay u tahay. Waxaa taas kaaga sii daran, intay ciddadaas ku jirto midkood doo dhinto waa isdhexlaayaan. Gabadha waa furay, Dhaxal kuma laha lama dhahayo. Maxaa dhacay? Daydkii ugu dambeeyey furiinka ma gaarin. Hadday marka ninkan aad tiri ku furay oo ciddadii intaa ku jirto markaati ku yeelaba oo kusoo naqsaya ninkaaga weeye, Ilaahay ka baq, 2 sano ayaa dembi kugu socda, ayaa meeshaas dembi aa qaadanaysaa. Allaahuma hal xaalo hadday jirto, furiinkaas waa dhacay oo iskuma naqan kartaan. Waxaa weeye gabar baa wadanka joogtaa lagugu meheriyey, gabadha weligaa isma arkin, telefon aa ku hadli jirteen, FaceTime iyo Facebook aa ka hadli jirteen, ile xalaal ay ku tahay gabadhaada wey, adaa lagugu nikaaxay. Khilaafaanay dhex mara, waa furtay. Marka maalinkaa furtid, galabtii ninay guursan kartaa, ciddina ma tirsanayso, adigna rajactu ma dhihi kartid. Maxaa dhacay? Dalaaqeeda baaya inuu noqday maadaama aa kulmin. Waa taas waata. Marka gabadhaas waxaa le Ilaahay ka baq, hadduu ninkii ciddadii kugu furay, intay ciddadii ka dhammaanayso rajo adiga go'aanka adiga ma lihid, Ilaahay xadiday, asagana ma laha. Walidaalika asaga talaa la siinaya keliya: war gabadha ku rabin maxaa u dhibaysaa? Haddana mar labaad furiin kale inay dalbato ku qasbaysaa gabadha ilaa haddii ku rabin. Haddana haddaa gabadha raalli ka dhigin, haddaa rajacta xoog ku tiraahid, meeshay kasoo bilaabanaysaa. Waxay ku leedahay kuma rabe, ifur, laakiin ma dhihi kartid ima qabtid, ifuray ku celin haddana mar labaad ilaa ciddada ka dhamayso. Saddex daqiiqo markay ka dhamaatana banaankiisoo maraa. Su-aashaas waa tii oo ciddada ahayd. Su-aasha kale cajiibka ah, ikhwaani, waxaad ogaataan labada qof ee muslim ah caradooda 3 beri wixii ka dambeysa waa dembi u bilaabanaya, labadiina dembi aanay bilaabanay. 3 beri nabiga alayhi salam wuxuu yiri: laa yahjuru muslimu akhaahu fawqa thalaath, xadiiska Abi Hurayra. 3 cisho labadiina dembi aanay bilaabanayo. Labada isqabta waa ka duwan yihiin, laakiin laba qofoo walaala oo ama ganacsi ama wax ka dhexeeya hadday isdagaalaan, diinta Islaamka waxay qabtaa inay heshiiyaan. Qofka inay col naqdaan maaha, waa kala baxsan karaan, ganacsigii ku jiraan waa kala qaadan karaan, waxay dhihi karaan walaalay wax iskuma darsaneen, dhibaa naga muuq, waa dhihi karaan, laakiin ma isa salaamayna waa dhib. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi acmaasha Ilaahay subxaana watacaala saddex waqtiyaa la riboortka malaa'igta ay u qaadaa. Report daily aa jiro, casir kasta iyo fajar kastaa la qaadaa. Tatcaaqab calaykum. Ilahay nebigu wuxuu noo sheegay, wuxuu malaa'igaa samada kasoo degaysa salaada casir, waxay bilaabaysaa wixii casirka ilaa iyo fajirka laga gaaray qoraysaa. Markii fajirka la gaaro mid kalaa soo degaysaa, bedelayso. Ilaahay waxay siinaa wahuwa aclam, Ilaahay u soo og ayay waxay report bixiyaan, waa dailyga. Report weekly jira asagana oo ah tucradu acmaal. Ilaahay subxaana watacaala maalin kastoo khamiisa wuxuu yidhi Ilaahay yaa addoonka salaaduu tukaday, sadaqaduu baxsada ayaa Ilaahay loo bandhigayaa. Ilahay wuxuu leeyahay labadan qof hadday shirki ku dhicin, wuxuu yidhi dembigooda waa cafiyey, salaadooda iyo soonkoodana waa aqbalay, ilaa laba qof oo isdagaalsan maahane. Haddaa isdagaalsan tahay marka gabadha aad dhehaysa aniga waddada kuma salaamay, waxaad ogaataa camaashaada weekliga ah waa suran tahay ilaa ka heshid. Waqayruhuma man bada'a bisalaam, ninka salaanta ku bilaaba ayaa iska leh. Waxaan leeyahay marka Ilaahay ka baqa, wixiina waa kala qaadan kartaan, qasab maha ina wax isku darsataan, laakiin Islaamka Ilaahayna waaji xaqu lmuslimi cala almuslim waxaa ka mid ah fi idaa laqaytuhu fasallim calayh, jidka hadduu kaaga hor yimaado. Balse waxaa laga yaabaa salaanta ninka bilaaba ajir badan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad salaan ku bilaawdin qalbigii Ilaah kuu jilcinaya. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan. Ilahi wuxuu leeyahay nin ku xumeeyey wanaaji, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Qofka dad kugu jecel uu noqonaya. Haddii aad qof ku xumeeya shalay ku xumeey, maanta waddada inuu kaaga hor yimaado ama rayd ay siisid oo ma ku qaada aad tiraahid, waxbay kuu tiraysa. Marka yaa laisku xirin caaqib.
Weli waa laba qof oo walaal oo wada dhalan.
Walaal hadee tahayna xuquuq raximka isku leeyihiin waa kasii daran tahay. Marka iska ilaaliya, ha isku dimbaabina. Tan ajirka ku horumarayso ayaan sugaynaa insha Allah oo bilowda. Kadib wixii kale salaamihii banaanka ha ahaadaan oo ganacsi doo jiray la isku darsan, laakiin salaanta la iskama qaadayo, labadiina dhibaa ku qabtaan. Ilaahay xaqaana tuso. Baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin horta cilmiga aad nagu kordhiseen maantay. Laba su-aal baan anigu qabaa. Magacaygu waa Fartuun. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, horeyna in la idiin weydiiyey ma garanayo, laakiin ma maqlinin, iga raalli ahaada haddii aan wixii kusoo celiyey. Su-aashayda koowaad waxaa weeyaan, tusaale laba hablood baa la isla qabaa, mid caruur bay dhashay, midna mid ama gabar camal waa la qabaa, caruur may dhalinin. Diintu waan ogahay inaysan donor ogolayn, yacni ugxan qof kale in lagu abuuro odaygeeda iyo ugxan qof kale. Diintu maxay yani ka qabtaa Lacala haddii laba xaas uu qabo oo inantii dhali weyday, ugxanta gabadhan kale lagu beero, waa su-aasha koobaad.
Su'aal sax, waan gartay.
Tan labaad waxaa weeyaan lacala haddii uu qofkan uusan caruur dhalinin, diintu maxay ka qabtaa inuu cunug korsado? Hadda tusaale caruur la korsado, la korsan karo waan arkay, hase ahaatee siday ku dhasheen diiniyan ma ahan, yacni meher ama xarig ma ahan. Tusaale waxaan la shaqeeyaa dad maandooriyayaasha aada u isticmaala. Marka hablo yaryaroo badan baa jira oo caruuro dabadda ku dhala. Marka maxay diintu ka qabtaa caruurtaas inuu qof, tusaale anoo kale ama qof kaleoona caruur haysan, inuu korsado? Waa mahadsantihiin.
Anigu waxaan weydiinayaa culimada, codsi baan wataa, codsigaas oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatooyin badan baa haystaa, hadday qabyaalada noqoto, hadday social media noqoto. Waxaana arkaa badanaa culimadu kama hadlaan. Muxaadarooyinkeena badanaa waxay ku saabsan yihiin furiinka, guurka, kala taga. Marka culimada waxaan ka codsan lahaa badanaa inay focuska sidoo kale dhalinyarada ay saaraan. Dhalinyaradeena waxaa haysta caqabatooyin badan, hadday balwad noqoto, haddii dhalinyaradeena jeelashay ka buuxaan. Culimadeena badanaa waxaan jeclaan lahaa inay siday dadka waaweyn iyo gabdhaha waaweyn ay ugu qudbeeyaan, inay dhalinyaradana ay usoo jeestaan, insha Allah. Taas codsigaasaan wataani, ayna ka hadlaan muxaadarooyinkooda.
Fatuum ama Fatuum sida carabtu yidhahdeen, su-aashii ay keentay waxa weeyaan, waxaa jira laba shay oo fiqiga laga hadlo. Waxaa jira wax la dhahdo kiraysiga riximka. Riximku waa ilmagaleenka. Ilmagaleenka in la kiraysto oo fahmi intay kiraystaan loogu abuuro gabarh kale oo hadhowtoona ilmihii saa lagu yeesho, iyo wax la yidhaahdo biyaha oo la kala qaato iyo wixii beedada ka mid ah. Horta waxaad ogtihiin asalka diinteennu sinada maxay u xarintay? Waxay u xarintay waxaa ka mid a, yani Ilaahay baa garanaya 100% cilmigee, ikhtilaad ansaab, in abtirsiintu isku dhex laaqato oo dadka asalkoogii la kala garan waayo. Arrintaasina xadaaradda reer galbeedku baryahan aad bay ugu badan tahay, mid ilbaxnimadan iyo maaragtay western. Matalan waxaa jira waxa la dhahdo ururinta biyaha ragga, soo ma jiraan? Baankaa la dhigaa, baanka ayaa la dhigaa. Waxaa laga yaabaa 50 sano kadib in lasoo qaado ilmo lagu abuuro. Qofkiina waaba dhintayba, qofkii ilma biyahan lahaa waaba dhintayba 50 sano kadib dhimashadiisii. Marka waxyaala badan oo shareecadeena ka hor imanaysaa waxbaa ka mid ah. Laakiin tan ay gabadhu sheegtay, suuradda qura ee laga soo reebay in riximka la amaahan karo waa suuradda iyadu sheegtayba. Suuraddaa maxay tahay? In nin laba dumara qaba, midna ubad ay dhasho, midna ayna dhalin. Haddii ilmaha lagu abuuro biyihii gabadhan, gabadha kale beedkeygii gabadha kale lagu abuuro, oo gabadha kale ay noqoto gabadh la kiraystay riximkeygii, biyihiina ninkii wada qabay baa lagu wada shubaya. Hadda la socdo, ninku labada wada qabaa, zina ma noqonayso. Taasi waa la ogolaaday. Gabadhan ma dhasho, laakiin isagaa qaba. Gabadhan kale ee lagu abuurayo ilmaha yarna way dhashaa, laakiin isaga unbaa qaba. Zina ma jirtaa? Ma jirto. Ikhtilaad ansaabkiina muu jiraa? Ma jiro. Nasabkiina iskuma laaqmayo, ninkan unbaa lagu abtirsanayaa. Su-aal baa markaa ka dhalatay: ilmaha dhasha iyo hooyow ah? Ma fahanteen? Ilmuhu markuu dhasho uu yimaado, ma tii uu dhiiggeega ka yimiday baa leh mise tuu ku kobcay dhexdeeda? Su-aasha waa su-aal khatar weyaan.
Fuqahada waaweyn isku khilaafeen. Majmaca fiqiga ee Jidda ku yaalla wuxuu yidhi, waa su-aal adag ah, wuxuu yidhi rag badanoo ka mid a waxay yidhaahdeen ilmaha tii laga soo qaaday beydkeega iyaa hooyo u ah, tani kalena waa ummun murdica, waa tu nuujisa uun, labadu hooyo u yihiin, laakiin hooyada nasabkii waxay noqonaysaa ta laga keenay kromosoomkiisu ilmaha yar. Taa rag baa yidhi. Culimo kale oo Sheekh Cusaymiin iyo Sheekh Qaradaawi ay ka mid yihiin waxay dhahdeen, aniguna aan u yaro janjeero, tii dhashay ayaa hooyo u ah. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu ihi yaa xamalathu ummuhu kurhan wadacathu kurhan. Hooyanimadu waa taaha lala taaha ilmaha. Walidaalika Maraykanka iyo Canada iyo Hindiya waxaa ka dhaca, gabadh baa lagu idhaahdaa waa la kiraystay riximkaaga, ilmaha lagu abuuraa. Ilmaha markuu ka soo baxay uu soo ag seexdo, qoladii baa imatoo qaadanaysa, way ku dhigtaa, no bay tirahdaa, lagama qaadayo, anaa dhalay. Lacagtii way qaadatay, $10,000 iyo $20,000 baa la siiyey, laakiin waxay tiri no, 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 anaa dhalay, anaa daalay. Maxkamadaha la isla tagaa. Maxkamadaha Maraykanka qaarkood waxay xukumeen tii dhashay uurka lahayd baa le, maxkamadaha xukumay saas. Yaa isku khilaaf, si fuqahaduna isku khilaafeen mogta, qaarna sidii kale yidhahdeen. Marka laakiin si raajixa waxa weeyaan hooyadii waxaa noqonaysa tii xambaartay. Alxamdulilah qofka, laakiin annaka muslimka ah labadiiba midna waa dee hooyadii oo labadiiba hooyo wada yihiin, alxamdulilah rabbil caalamiin, maadaama ay labadiiba uu ninku wada qabo. Su-aasha kale waxaan uga tagayaa culamada insha Allah sheekh.
Ilaahay ibtilaagan uu siiyey sabarkeeda iyo jannada waxay ku helaysay iyo wax kastaa ka badan inuu ku sabarto. Marka masalada saas inay loo dhigaa haddii dhinaca ikhtilaafka nasabka laga fiiriyo. Laakiin sheekha ikhtilaafkaas uu mu'tamarka dood weyna ka dhacda waa jirtaa, ayaa hooy u naqanaya iyo arrinta uu sheegay. Laakiin nasabka mar kasta hooyada faraceedii ayaa laysku qabsan karaa, oo xagga weysadii iyo salaadii iyo maxramkii. Qaybta dambe ee gabadha ku dartay tabaniga, qof inuu culimo la soo qaato ilmaha, islaamka ma fiirinin ama xalaal ha ku dhasho ama xaaraan ha ku dhalan. Cunuga dembi malaha, cunuga dhashay dembi malaha, cunugaas waa la korsan karaa. Laakiin waxaa la diiday in magac la siiyo, inaad magaca u baxsata. Haddii adiga aad aragtid inaad hooyo u naqatidne, haddaad nuuji karti waa fiicantaa cunugaas. Cunugaas hooya u naqanaysa oo min aridaaca. Maxaa yeelay naaska ilmaha la nuujiyo wuxuu yidhi yuxrama min annasabi maa min aradaacati maa yuxram min annasab uu yidhi. Wax kasta oo dhalmada oo dadka isla dhashay ay ku xaaraan naqanayeen, laba walaal isla dhalatay hooyo isla dhashay isma guursan karaan, labada isma nuugtin sidoo kale waaye, isma guursan karaan, walaal naqanayaan ilaa dhaxalka mahane. Dhaxalka hooyada ninkii ay kee run u dhasha dhaxlaayo, kan oo ridaaca wax ma dhaxlaayo, ridaaca wax laguma dhaxlo, laakiin oo macnaha nuujinta wax laguma dhaxlo, laakiin kanaa lagu dhaxlaa oo dhalmada. Laakiin hooyay u noqonaysaa, aabba aba u noqonaya. Marka haddii cunugaas nuujiso weligeed weysada kama jibinayo. Waa haddii kale gabdho badan anaga Soomaali dhibka ka dhacayna ka mid tahay oo aan fatwooyin laga soo saaray oo ah Soomaaliya ilmaha garaca banaanka lasoo dhigaa, qofaa iska soo qaadanayo. Cunug waa u naxariisatay, laakiin wiilkan aad banaanka ka soo qaadato wiilkaaga naqday, hadduu qaan gaaro inaad ka xijaabatid waay. Maxaa yeele adiga ma dhalin, wiilkaaga maaha, waa ka xijaabanaysaa. Si aad marka ugu xijaabanin, naaska nuuji intuu yaryahay, naaska nuuji, naaska nuuji, ilaa xaalaad oo daruura oo ridaac alkabiir lahaa ay jirto. Ridaac alkabiiri fi xaalata daruura lahaa ma banaana asalkeeda, maxaa yeele inama radaacatu min almajaaca waa asalka. Laakiin xaalad aniga Sweden nagoo joogna, nin wiil heer Jabuuti ah fatwaas ma kusoo gaarta sheekh, fatwaan siinay. Maxaa yeelay cunug oo walaalkeed walaalkiisa dhalay, walaalkii ka dhintay, asaa soo kaxeysta soo yar, hooyadiis iyo aabihiis hal mar isla dhintay. Ninkii marka waa soo kaxiyey wiilku adeerka u ahaa, islaantiisa u keenay. Islaantii cunugii waa disable, haddana waa dadkan oo waxa ah baahida gaarka, waa cunug oo caqli ma laho, salaad kuma waajibin. Marka cunug yaa ku koray, iyada u qeybay jirta soo yar, 15 sano gaaray. Waxay tiri cunuga caruurteedu lamid yahay, ma ka xijaabtaa? Waxaa dhahan marka caanahaaga wax ka sii dhahan asoo weyn, marka 15 sano jiro, xaaladaas oo kale si aad ugu xijaabanin oo duruuftaas camal loo fiiriya. Marka cunug waa korsan kartaa, diinta way bannaan tahay, muslim ha ahaado, Ilmaha diinta, ilmaha diintay ku dhashaanba, xataa ilma gaal ma jira. Ilmaha gaalada hadday dhintaan, qubuuraha muslimiinta lagu duugaa sharcideen. Maxaa yeele gaal ma gaarin, maqaan gaarin ilmo waaye, qabuuraheena lagu duugaa. Fitradaas diintay ku dhashay. Marka ama cunug gaal ha ahaado ama garac ha ahaado, waa soo korsan kartaa, waa ceshan kartaa, laakiin hal iska ilaali, hadhow hadduu kugu weynaado si aad hooyadiis u naqanin, waxaa kuu soo haray inaad naaska aad siisid, aad nuujisid, markaasna uu cunugaaga naqdo aad ka xijaabanin ah. Ama dhaxalka haddaa rabtid inaad wax siiso ku dhaxal, dhaxal kuguma laha, laakiin waa u dardaarmi kartaa. Wasiyada Ilaahay qofku wuxuu yidhi saddex meel maalkiisa hal meeloo qofku rabo ugu dardaarmi karaa. In Allaha tasadaqa calaa amwaalikum, wuxuu thuluth amwaalikum, bithuluth amwaalikum, saddex meel hal meel waa sadaqaysan kartaa. Marka maadaama adiga aad soo korsato reer kale oo lahayn, dhaxal ma lehe, laakiin dardaarnaa sii kartaa. Baarak Allah fiik.
Waa daba socdaan, Sheekh. Haddaysan hooyada aysan naasaheeda caano lahayn, hooyo nuujinayso caano naasaheeda ka imaanaya lahayn, say u nuujinaya qofka naaska caano kama imaanaya?
Waa runtaa, waa qolahaasaa ku jirtaa, laakiin arrintaas tibiga qolo aan meel wax ka akhriyey, naasaha waa la gudli karaa, waa laga keeni karaa caano, caanaha waa la keeni karaa oo sida caafimaadka u qaba baar, arrintaasna lasoo baaro insha Allah, waa la samayn karaa.
Su-aashaas gabadhu tiri hadday caana lahayn ka waran, Caaisha radiallahu canha ilma ma dhali jirin. Marka waxaa jiray niman dhalinyaro raba, dad raba inay caruurtooda cilmiga ka bartaan. Marka ay rabto inuu cunuga usoo galo, waxay dhihi jirtay walaalaha gabdhaha ay eedooyinka u tahay bay dhihi jirtay soo nuujiya. Marka haddii aadan caana lahayn, walaasha baad dhihi kartaa ii nuuji cunugan, ama gabadhaad u tahay, maxaa la yidhaahdaa, aad habaryar u tahay, qof adiga maxram ah u taho, maxram ah ilmihiisa u noqon kartid, waxaa dhahaysaa ilmahan iisoo nuuji, sida gabadha aad walaasha oo kale ama hooyada oo kale hadday caana leedahay, ama gabadha ay dhashay walaasha oo kale hadday caana leedahay, saas oo kale. Jazakum Allah khayr.
Su-aashan waxay dhahaysaa: maxaa dumarka loo nacladay marka ay ninkooda wax u diidaan, laakiin ninku hadduu xaqiisa una guto joojiyo loo nacdali waayey?
Waynagii nidhi markaynu darsiga bilaabaynay, waxaynu ku bilaabannay inaynu noqonno dad Ilaahay subxaanahu watacaala isku dhiibay. Waan sii afeefto, afeefayga ahaydoo meelahan marka lagu koro waydaa fara badata, waan ogahay. Markaa hore idigu sii dhiibo, waxaa ku uri iimaankaa kaa qabanayo, iimaanku addoon Ilaahay soo ma tihid. Nebi Maxamed baa yidhi sala Allahu calay wasalam, agteenna ma ku weyntahay mise kuma weyna? Ma ku weyntahay agteenna? Qof walba miyay kula tahay caqligaaga ma ku soo dhacaya qalbigaagu inay diinta Islaamku ama Nebi Maxamed inuu gabadhna dulminayo, midna u hiilinayo, oo labadaas soo kala dhaweysanaya, miyay midna maxay tahay inoo tahay? Marka horta axkaamta sharciga sida ay inoogu soo aroortay sideeda haynuu qaadana. Macnaheedu waa maxay? Haynagu weynaado waxan yaa yidhi, horta haynagu weynaato. Hawda waan ogolahay la isweydiiyo, iska okay, laakiin marka hore waxaan rabaa inaynu qaadano maxay? War waxan yaa yidhi? Ilaahay baa yidhi, soo maaha? Maxaa inaga inala gudboon? Samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasir. Horta qodobka koowaad maxay tolay waa kaa. Markaa maxay tolay gabadhaa Ilaahay uu odaygu hadduu u yeedho yidhahdo iga tagatay ku tiraahdo, lacnadaas way haysataa ilaa intuu waagu baryayo. Isaga laftiisana waa gabadha inuu iska raaligeliyo, iska habeeyo, isaga laftiisana waa xil saaran, laakiin lacnadi kuma soo aroorin. Nasna uma ogin ninkaa meel maxay tolay ku lacnaday, laakiin gabadha uu ku soo arooray naskaa maxay tolay waan ogahay. Kayfiyadeeda iyo tacliilkeedana waxaa idiin sheegi doona Sheekh Usuul haddii Ilaahay hadduu meel ku ogyahay.
Baarak Allah fiik. Sheekh suu sheeg waa naska samicnaa wa atacnaa la rabaa, laakiin waxaad malaysaa xadiiska haddii nus nus laga soo goosto waa dhibaatay leedahay. Xadiiska wuxuu leeyahay, haddii aan dhamaystirin xadiiska, wuxuu leeyahay gabadha ninkeeda dalbada oo diida oo habeenkaasna caro ninka ku seexdo, caro ayaa meesha ku jirto. Laakiin nin aa wax u diido iska faraxsan oo inaa u diida rababa, kaas lacna ma lagu saarayo. Horta ogaada taas shardigaa ku jiro meeshaan, ninka inuu xanaaqo oo caroodo ayaa la rabaa, meesha usuulka inuu noqdaa la rabaa. Marka culimada qaarkood waxay yidhahdeen lacnada waxay ugu dhacaysa waxaa ninkan uu carada ku seexda waay ee diidmada ma ah. Asalkane gabar haddii wax loo diido ma carooto, ninkaa wax gubaya shahwada ay tahay. Marka baaba taqliibna waa la dhahaa, ciladaas waa la sheegay, laakiin asalka markii laisku soo duubo Waxaa weeye samicna wa adacna in la dhaha waay. Baaraka Allah fiikum.
Laba shay baan ku daray, jazakum Allah khayran. Midda koowaad horta waxa weeye nin la yidhaahdo, waa taqaanin, Ibn Cabaas radi Allahu canhu, saxaabi weyn ah, yaa habeen maalin maalimaha ka mid a buu jidhkiisa ka shaqaynayaa iyo garhkiisa iyo timihiisa, oo waa caalimku saxaabada ugu weyn, xabrul umma dhahdaa, turjumaan alqur'aan, nabiga u duceeyey sal ly slam. Caadi maaha, waa shaksiga aan oran karno awal mufasir lilqur'aan weeye saxaabada. Saxaabigaas baa maalin maalimaha ka mid ah timihiisuu hagaajinayaa, garhkiisuu ka shaqaynayaa. Ragga waxay uga soo fardaha uga soo koraan iyo geela akbaadul ibil dhulka adduunka uga dheer ba looga yimaada, cilmigiisa loo yimaada. Waa ninka markuu magaalada Mina isagoo jooga Mina khudbad akhrinaya iyo dhegeysteen saxaabadii, waxay idhahdeen low samica addaylamu walturku walfursu hada tafsiir la aslamu. Tafsiirka ninkan akhrinaya hadday maqlahayeen adduunka oo dhan, galbeed iyo bari, waa la islaami lahaa, siduu iyo cilmi u lahaa. Ninkaasoo hagaajina arko waxay ka yidhahdeen, sheekh, macaalimkii ummadda ayaa sida dumarka u labisanaya oo garhkii iyo muraayad hor joogo isla labisaya. Wuxuu yihi wallaahi inii la atajamalu wa atazayanu kama limra'atii kama tatajamalu wa tatazayanu lii. May fahanteen? Wuxuu yihi waxaan isku qurxinayaa oon isku hagaajinayaa xaaskayga sida iyadoo isku ka hagaajiso. Markaasay ka yidhahdeen, wa ayna laka hada? Qur-aanka may ku qoran tahay? Haa, qur-aanka ku qoran tahay buuri. Hay ka qoran tahay? Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Waa miisaanka qur-aanka. Waxay haweenku xaq u leeyihiin inta raggu ay ku leeyihiin in la mid a. Hal darajo unbaa jirta bas, darajatu alqawaama. Waxa kale waa 100%. Waxaa ka mid ah xaqu lfiraash. Ninku hadday naagtu firaashka ugu yeedho ay uu diido oo uu ka ilaalin waayo zinada ay ka fikirayso, waa dembiile ninku. Gabadhu hadday baahato uu ka dhargin waayo, wallaahi bilaahi dembi ka taagan weynu jira ma jiro. Waa dembiile fi dembiile wey. Sida iyaduna hadday ka dhargin weydo ay dembiile u tahay buu dembiile u yahay. Laakiin lacnada maxaa nasku kan ugu yimiday uu halkan ugu iman waayey? Diinteenu waa may axata, siduu sheekhu inoo sheegay usuul Sheekh Almis. Diinteenu may axato, Ilaahay baa soo dejiba. Waxa weeyaan culimmadu way baadheen. Waxaa baadhay Rashiid Rida fi tafsiir Almanaar raximahullah. Rashiid Rida waa caalim salafi ah oo naska aan ka bixin. Markuu sharxaya diinta wuxuu yidhi, dhegeysta, wuxuu yidhi dalika liana shahwata alrajuli qaaliban fi jasadihi wa shahwatu almar'ati qaaliban fii ruuxiha. Ninka shahwadiisu waxay ka jirtaa jidhkiisa. Ninku waa inuu doonaya inuu helo wixii nafta ka baxaysa. Kaale, Ilaahay baa kugu dhaariya, kaale warna daabi, laa ilaaha illa ooya, rag waxba is qarnayaan, wuu cabaadi, wuu cabaadi, war naga tagtay ku haysaa. Ninkuu dhimanaya caawa suu u seexanaya Ilaahay baa garanaya, waa lagu lacnadii markaa tee. Laakiin gabadha shahwadeedu waa maxay? Waa jidhka hoosta ku jira, ruuxda yaan. Walidaalika Soomaalidu waxay tiri ilaahu dumarka hana jeclaysiin na laguma naguma karayo, hana necibsiin laguma karayo. Gabadhu ninka ay jeceshahan bay guursataa, waxaa kale waa lagu qasbaa un. Nin ay jeceshahan bay guursanaysaa. Walidaalika wuxuu yidhi shahwatu lmar'ati fii ruuxiha. Okay, naagtu caawa waxay rabtaa ninkeyga inay soo dhaadhiciso. Kulligiin waad garanaysa, cilmi waad garanaysa. Caawa waxaan rabaa ninkeyga inaan sariirta keeno. Ma dalbanaysaa? Ma dalbanayso. Aqalka unbay bedeli, carfigay bedeli, jirhkay bedeli, extraordinaire bay samayni, aqalkaa daree, aqalkaa wareeri. Ninkii uu soo galuna war caawa wallahi way dhacaysahay, xamaamkuu tagi, uu soo labisani, isagoo duwan buu gali, umaba yeedhaysaba. Ninkuna caawa markuu soo galo, ya akhi, Ilaahay ka yaabo, caawa dee kaalnaga kaalida ugule barbareek waa intanun. Diintu waxay xalinaysaa problemay xalinaysaa diintu. Problemka ninka shahwadiisu waa jidh. Maxamed Qutub sheekha dhacdo fi kitaabi fi nafsi walmujtamac, kitaab dhan ku baadhay, wuxuu yidhi ina arajula idaa nadara ila almar'ati qaama. Ninku hadduu naag arko u kacaya. Waalmar'atu idaa nadarat ila arajuli laa taquum, ma kacayso. Weligaa isqorxi maarata nin naag weli ma aragta leh, wallaahi ninkani waa yaabo, Maxa naagtu ninkoo dhan bay eegaysaa, dhexdiisa, jidhkiisa oo dhan. Ninku saa markuu arko, tanu jeclaan, tanu jeclaan, tanu jeclaan. Walidaalika nabigu raggu waa zaaniyiin, indhahay indhuhu way daalin ragga mogta. Walidaalika nabigu wuxuu sal slam: idaa absara axadukum imra'atan, hadduu midkiin gabadh arko, fa acjabathu, ay yaab geliso, muxuu samaynayaa? Falyati ilaa ahlihi, reerkiisa u yimaado. Wuxuu tan ka heli lahaa tan buu ka helayaa. Laakiin gabadha lagama oran maba cajabinaysidba, aniga soo eeg, aniga way arkaysiin, bidaar baan leeyahay, jidh malihi, islaantaydu way la dabaqsan tahay. Ininku waxaad lihi wargali muxuu tarayaa? Wallaahi bilaahi kale xaaskaygu fajacad bay ku jirtaaba. Haadihi almar'a waataa mar'adu. Laakiin naag baa nabigu imato, waxay tiri: yaa rasuul Allah, ninkan maaragtay, ninkan iga furo. Maxaa laaga furi bay? War ninkan iga fur bay tiri, yaa rasuul Allah. Maxaa laaga furi baa la yidhi. Wallaahi laa actabu calayhi fi diin, diinna kuma haysto, walaa khuluq, dabeecadda kuma haysto, wainamaa bay tiri markuu ragga la socdo uu gaabiya, markuu ragga dhex socdo hoos uu gaabaya, markaa baa nacaabay tiri. Waa ninka mariga waxbaa ku qaba, ragga kama dhex muuqdee. Raalli noqda insha Allah.
Way mahadsan yihiin culimadu. Su-aashan waxayna soo weydiisay ina walaashayna halkan joogta. Waxay tidhi: waxaan ahay qof ka shaqeeya xarumo caafimaad. Su-aasheeda koowaad waxay noqonaysaa: dawooyinka qaar aan dadka ku mudno ama aan siino oo laqsiino kiniinada waxaa ku jira doofaar. Diiniyan wax dembi ah meeshaasaan ka shaqeeyo ma ku leeyahay? Su-aasheeda labaad waxay tahay, maadaamaan meel caafimaad ka shaqeeyo, gaar ahaan qeybta ICU-ga amba gargaarka degdega, emergency-ga, mararka qaarkood waxaa nagu soo baxa howlo, waqti badan bay igu qaadataa kadib inaan salaadii tukado, salaadii waa tagtay, ama on call baan ku jiraayo, markasta waan taaganahay, dhogta ay taagan, maadaama ICU-ga ka shaqeynayo, salaadaha ma israacsan karaa? Su-aasha saddexaadna waxay odhanaysaa: muxuu yahay xijaabka sharciga? Su-aasha si gaara waxaa la yidhi waxaad noo weydiisaa Sheekh Almis Sheekh Yaxye.
Masalada ah doofaarka ah, inkastoo arkaysid culimo ka hadlaya oo dhahaya daawada way isbedeshay iyo wax lamida, laakiin sida asalka ah daawada hadday doofaar ku jirto qof lama siin karo, sababtoo ah doofaarku waa xaaraan. Haddii uu gelatin oo doofaara ku jiro, masaladaas waa xaaraan, lama siin karo. Masaladaas way caddahay. Ma istixaalu maray iyo ma isbedelay iyo waxaas iyo waa dood dheer, laakiin innaga muslimiin baa nahay, waa inaan xalaal miranno. Masalada labaad oo ku saabsan salaada, horta waxaad ogaataan salaada isbitaalka shaqada jadwalkeeda yaa dejiya? Yaa dejiya? Yaa dejiya? Managementiga soo maaha. Salaada jadwalkeeda yaa dejiya? Allah. Haddii intaas su-aashu ku dhan tahay, salaadda intaad jadwalkeedii ka tagtid, shaqo jadwalkeed ugama tegi kartid. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Nebigu wuxuu sal alla alay wasalam, qofkii salaad casar ka tagto waxay la mid tahay qof reerkiisii oo dhan la tirtiray. Inaad adigu dhimato ama adoo soo taagan maanta in caruurtaadu dhintaan oo odaygaagu dhinto oo reerkii oo dhan musiiba ku dhacdo oo hooye dhimato oo aabba dhinto oo baaba'aan, waxaa kaaga sahlan, waxay ka sahlan tahay hal salaada inay ku dhaafto oo farada. Marka ka war haddaad kas gadaal uga dhigtid. Dadka qaar waxay dhahaan maya, shaqadan inaad ka shaqaysid ma khasab waajibay kugu tahay? Waa bedeli kartaa soo ma? Marka shaqadaasi salaada dib uma dhigi kartid. Sideen u tukadaa? Nin baa wuxuu arkay baa layihi nin dhabarka tuur dheer ku leh, kaasuu intuu qabto wuxuu adeero saa u seexataa? Si adeer nin tuur leh suu seexda asagaa yaqaana, iska daa, adaa yaqaan saa u tukanaysa, aday ku taallaa. Laakiin salaadaada inaad tukatid weye, inaad shaqaysatidna waaye. Hadday iska hor yimaadaan salaaddaa hormarinaysa, wallahu aclam.
Qofka dadka yani doofaarka dadka la siinaya maaha, qofka bixinaya muu bixin karaa?
Okay, qofka providerka ah, qofka fiiri, qofka quudinaya waxyaabaha xaaraanta ah, qofka quudinaya haddaynan daruuro ahayn. Daruurada waxa waaye, tusaale ahaan, ani marbaa su-aal waxaa la weydiiyey, cunug baa isbitaalkan ku dhashay, cunugaas hooyadii caana ma leh, waa cunug Soomaaliya ogow, hooyadii caana ma leh.
Naaskeeda caano kama imaanayaan. Caano kasta oo la siiyana allergic buu ku yahay. Waxaan caano doofaar lagu daray aan ka ahayn. Xaqiiqo way dhacday, ogow. Maxaa la sameynaa? Gaajo baa lagu dilaa miya? Kuwaasaa la siinayaa. Hadday marka wuxuu daruuro tahay oo qof naftii lagu badbaadinayo, option kalena uusan jirin, waa la siinayaa. Laakiin haddaad adigu tahay qofka providerka oo waxa bixinaya, sida cuntada iyo daawooyinka oo kale, iyo oo aad doofaar dadka quudinayso, dembigeeda adaa wax ku leh, sababta waxaad ku saacidaysaa inay xaaraan cunaan baa ku saacidaysaa. Marka ma siin kartid. Wallahu aclam.
Xijaabka Ilaahay baa inagu waajibiyey haddaynu nahay gabdhihii muslimaadka ee muuminaadka ahaa, soo ma ahayn? Waajibkaasi ma meel kaluu ka yimid mise Ilaahay baa ina saaray? Ilaahay baa ina saaray. Ilaahayna nabigeeni wuxuu ku yidhi sal slam: yaa ayuha nabiyu hee qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'il yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Soo ma min jalaabiibihinna. Amarka ayaa bixiyey? Ilaahay baa bixiyey subxaanahu watacaala. Culamadeenu iyagoo aayaddaa ka duulaya markaa shuruud bay ayay noo sheegeen. Shuruudda aynu aada u xafidno, leanna waxay la mid tahay hadalkii aan idiin sheegay: salaadaadu waxay qurux badnaataa hadba iimaankaagu intuu leegyahay, sakadaadu waxay badataa hadba iimaanka qalbigaaga ku jira intuu leegyahay, qur'aanka waxaad dhadhansantaa hadba iimaanka. Intaa idimaa sheegin. Iminkana waxaan daba dhigayaa maxay? Xijaabkaaguna wuxuu dhammaystirmaa hadba iimaankaagu intuu dhammaystiraya. Jamiici axkaamta oo idil iimaankii sudh, camal kasta xukmi iimaankaaguna adigu sudh. Show kow maxaa la yidhi? Waxaa la rabaa xijaabka ay gabadheenu xidhanayso inuu horta saatir, horta waa inuu asturaa. Shardiga koowaad waa maxay? Waa inuu asturaa wixii ka soo hara wejiga iyo gacmaha. Fuqahada ayaa saddex baa halkaa maray qowl. Culamada fuqahaduna midna maxay yidhaahdeen? Wejiga iyo gacmaha laftiisa waa in isna la dabolo. Soo warcad maaha? Laba qowl baan wejiga ku haysanaa. Marka wejiga gacmaha maxaan ku haysanaa? Laba qowl. Jumhuurka oo yidhi wejiga iyo gacmuhu cawro ma ahina, gabadha way faydi kartaa, iyo fuqahaa ku tegay maxay? Inuu yahay in la qariya iyagana inay tahay maxay? Waajib. Taana mas'ale cilmi ahaan u hayso, ku dhaqankeedana fadiilo weyn iyo ajar baa kuugu jira. May noo dhacatay? Shardiga koowaad maxaynu nidhi? Waa inuu ina asturaa. Intii la yidhi astur waa shardi. Shardiga labaad waxaa la rabaa maradaad qaadanaysaa lafteedu inaanay noqon maro maxay toolay khafiifa. Marada lafteedu waa inay noqon maxay? Maro kafiifa waa inay noqotaa oo dhumuc leh. Dhumuc soo ma garanaysaa? Qolooyinkiina beelaha ku dhashay hadal culus. Maradu waa inay maro dhumuc waa inay leedahay. Waa shardiga. Shardi kale waa inaanu kugu dheganaanin jirka, waa inaanu sheebkaagaanu muujin, waa inuu fadfaad xoogaa he de in yar de ha ama in badanba badi, fadfaadka badi, fadfaad waa inuu kaa yahay shardi weesha. Waxay sheegaan inaanad maradaa aad isku asturayso ee saasoo kale ah inaanad soo cadriyin, cadar aanad ku soo shubinin ama maxay kale ha idinkaa garanaya sheega de caraf. Yani maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay maadaama aad xijaabatay oo waxaa la rabaa tensionka inaanad soo jiidinin. Maaha kaa soo lama oran, soo sheekhu lama oran hadalka jilaca hadalka daaya, socodkana maxaa la yidhi? Marba dhan hee ha u ciirin, yaanay Minnesota dhan kula ciirine, aayar soco dadka. Tanna maxaa ku jira? Waxaa markaad marti waxaa rabaa Allah taana waa muxaram wey. Xadiidkiina waa taqaanaa bay ila tahay ku soo arooray taasna. Taana waa ina laga rabaa. Waxayna laga rabaa inaanu u ekaanin dharka ragga, soo maha? Laa natashabahu bi ragguna waa inaanay dumarka, dumarkuna waa inaanay kaasina maxay tole waa shardi. Intaas waa shuruudda guud. Waxaa la sheegaayoo kale shuhra, yacni maxay tole wax marka dadku waxaana xidhanin, dadkaagu waxaana xidhanin marka saa maanta maxay xidhan tahay? Wax geesa geesa haddaad soo xidhan siduu dadku aana xidhanin oo markaaba aad uga jeedi tensionka inaad soo jeedisid, taana waxaa ku jirta maxay? Intaasaa horta maxay tole inuu ah. Waxaan ku celiya hadalkaan yaanan calaline. Uma hogaansanaan karno axkaamta haddaanu iimaankeennu haddaanu adkayn. Inkastuu iimaankeennu adag yahay, U hogaansanaanta shareecaddu maxay noo noqonaysaa? Biyo qabow ayay noo noqonaysaa. Wallahu aclaa wa aclam. Jazakum Allah.
Su-aashan kale, gabadh baa waxay tidhi, ninkayga waxaan ku heshiinay inuusan weligii gabadh kale guursan karin, waxaana aan u sameeyey inaan ilkaha usoo geliyo, ganacsina waan u sameeyey. Kadib gabadh buu guursaday. Xoolahaygii ma kala noqon karaa ama ilkahaygii ma kala bixi karaa?
Ilkaha sida loogala baxay ma garanayo, laakiin horta su-aasha qeybta koowaad oo ah asalka waxaa waaye, shardiga ma noqon karaa gabadha inay ninka u shardiso inuusan la guursanin? Shardigaasi waa shardi baatil ah, diiniyan waa shardi baatil ah, sababtoo ah kullu shardin laysa fi kitaab illaahi fa huwa baatil, wa shardullaahi, shardiga Ilaahay baa xaq mudan in la raaco. Hadduu xataa dhaho shardigu, uu qofku dhaho shardigaas waan kaa qaaday, hadhow wuxuu noqonayaa shardi laqwi ah oo uu hadhow wuu burin karaa. Marka shuruudda aad dhigaysa waa inay noqoto shuruud nafci kaaga soo noqonayo ood ogtahay diintuna inay qabto. Intaas waay. Ninka ma ka qaadan kartaa wax aad siisay? Haddaad qofka wax u hibaysay ama aad ninka horta xoolaha aad ninkaaga siiso waa sadaqo, taa ogaada. Nabiguna wuxuu yihi sal Allah alay salam, alcaa'idu fii hibatihi, qofka hibadiisa ku noqda wuxuu la mid yahay ey mantagay oo mantagiisii dib u cunay oo kale. Marka risqiga Ilaahayna waa badan yahay, mustaqbalkuna waa weyn yahay. Xataa ninka haddaad iska furayso oo aada ku qanacsanaa naa kale inuu kula guursado, oo naa kale haddaad guursatay fur aad dhahaysid, ha isdagaalina. Innaga mushkiladan haysta Soomaalida waxaa waaye, markay kala tegayaan baa dagaalkii adduunka laysoo cabaysanaya. Mid kasta wuxuu rabaa mid kale dhulka inuu la gooyo, mid kale wuxuu isleeyahay ka kala baabi'i. Ogow, baabi'inta adaa ku baaba'aya, carruurta adaa ku baaba'aysa. Haddaad adoo Ilaahay dartii aad dhahday, walaalo, wixii aan ku siiyey Ilaahay hortaada khayr Allaha dhigo, anigana khayr hortayda Allaha dhigo, waxay noqonaysaa waa in yatafaraqa yuqni illaahu kula min sacati. Ilaahay baa kuwa qani yeelay, Ilahay baa qani ah. Marka dagaalka ah qofka risqigiisa iyo dagaalka adduunka lagu qaadayo, Soomaalida familada mushkilada haysato ugu weyn anugu aan arkay waxaa waaye labada qofoo markay kala tagaan isdilaya. Haddaydan isdilin, walaalo muslim a noqda. Ha isdhihin qofkani amuu kaa raystaa. Wax yar baan kusoo khatimayaa. Waxay dhahaan culimmadu, haddaad rabtid qofka inaad ka raysid, haddaad rabtid inaad ka raysid, haddaad rabtid xataa markaa kaltaa nice baa loo noqdaa. Hadhow markuu arka naag kasta wuxuu leeyahay talo hiblaayo kale ma noqonaysaa. Laakiin haddaad dagaalka adduunka ku qaado, wuxuu leeyahay amay tii oo kale noqotaa shaydaan tahay, waa ku habaaraya maantoo habaar iyo dagaal baa ku jiraysaa. Marka ninka nice u noqo, weligaa qalbigiisu kaama haraayo. Hadduu xataa ku furo, markuu naag kale arko wuxuu leeyahay waraa tii baaba fiicnayd. Marka waxaan arkaya dad dhahaya wadaadadu way caqli badan yihiinoo brain wash bay kugu samaynayaanoo waxay ku leeyihiin saan oo annaga wax maslaxa ah nooguma jirto inaad ninka isku fiicnaataan, inaad isku xumaataan, laakiin adiga caafimaadkaaga iyo maslaxadaada waxay ku jirtaan qofka aad kala tegaysaan inaad caafimaad qab ku kala tagtaan. Wallahu aclam.
Sheekh Suul markii uu dhahayay gabadha markii la furo ee saddexda markay tirsato kabacdi ciddadu waa ka baxaysaa. Hadday saddexdii ciddadii ay ka baxday oo ay tirsatay, marmar labaadu haddana ku noqonayaa oo haddana waa mehersanayaa, mise rajactu intuu dhuuba iskaga soo noqonayaa? Midaas horta waa kow. Midda labaad, ee gabadha ilmaha markii laga soo qaado meel ee naaska la siiyo, ee wadaadka qaba islaanta salaad ma ka jibinaya? Intaas waay.
Bismillah. Haddii gabadha ay ciddada ka baxdo, ninka expireka waa muddadiisa waa ka dhamaatay, rajacta xaq uma laha. Laakiin hadday dalqooyin u dhinaayeen, maalan hal dalqu ku furay, laba dalqa kale uu sii harsan, ciddadin gabadhi way ka baxday, xaaladaasoo kale nimanka kaloo lamid yahay. Gabadh waa soo doonanayaa, nikaax cusub, meher cusub ay sheeganaysaa, nimanka kaloo lamid yahay. Laakiin rajactadu waa rajactada expire ka naqatay, in muddadaas uu haystay inuu rajacta dhaho. Haddii xataa 10 sano kasoo wareegto, waa furiyey gabadhii, 10 sano kadib ayay nin kale ma guursanin, asagana waxbaa u dhinnaa, nikaax cusub luu ku imaanaya. Ma la dhahayo waqtigaa kaa dhaca, lama dhahayo.
Ama tan kale oo ah ninka caanihiisa aabbo uu noqonaa laftigiisa, ninka oo islaanta qaba, haddii islaantaas cunug nuujiso, ninkaas isagana aabba camal uu noqonaya, maxram uu noqonaya, kama jibinayso, maxaa yeelay caanihiisa wey, asaga nikaaxiisa ayaa lagu nuujiyey. Nacam, baarak Allah.
Waa diraaso cilmiya inay gabadhu oran karto Sheekh Ibni Baas raximahullah fataawadiisa waxaa ku qoran xaq bay u leedahay inay shardigaa sheegato, laakiin shardigaa ma xarimaya xalaal mana xalle xaraan. Shuruudda horta xagee imataa? Marka shuruudda la samaysanaya, haddaa dhahdo gabadha tagta condition, war aniga guursan haa, Minnesota ha iga saarin, Minnesota hooyada agta igu qab, fuqada isku waafaqsan yihiin, xaq bay u leedahay. Marka waa xalaal inaad ku qabtid Muqdisho iyo inaad ku qabtid Suudaan. Naagtu ninkayga raacda tabiic bay tahay, laakiin way qeyday, xalaal bay qeyday. Marka xalaashii baa la qeydayaa. Aniga yacni kama dhignay inaan sheekha iskhilaafnay inay tahay inaan isku diidannahay, waa masale fiqhiya weeyaan. Aniga ra'yigaa kalaan qaba, laakiin Cumar bin Khataab wuxuu yidhi radi allahu canhu, wuxuu yidhi gabadhu xaq bay u leedahay inay qorto, laakiin ninku hadduu isbedelay uu guursado ka waran? Ninkii naagta shardigeygii uu iska bedelay, uu guursaday, maxay samaynaysaa? Laha alfasku, waxay ku leedahay inay iska fasakhdo. Faskhi ma garataa? Way baabi'inaysaa guurkii. Dalabul faskhi baad dalbanaysaa, ma odhanaysa fur, ma dhahayso, waxay leedahay khalaas, shardigii baad ka baxday, uu dhammaaday guurkii. Lahaa talabu lfaskhi. Hadday sabirtana falahaa, iyadaa iskale. Ninkii baa ila ka baxay guurkii, iyadoo shardigii uu ka baxay shardigii. Marka sidaasna way jirtaa. Marka labadaa ra'yiba way jiraan. Fiqu sunnaha Saysaabiq wuxuu rajaxayaa ra'yiga ah inay gabadhu xaq u leedahay inay qorato. Waxaa dhahdaa shardun fi nikaax, nikaaxay ku daraysaa. Marka aniga yani waxaan u hadlown ra'yigaas waan faafiyey. Mailku iyadu waa sal ilkaha ma jirta hadda, ilkaha lama soo celinaye, ilkiya faar iyo wixii ku baaba'ay, lacagtii kaa baxday odagaagaa siisay. Jazaakum Allah khayr. Waan furanaya, waa oran karaysaa laha alfasqu waa khalaas, markaa way furmaysaaba, hadduu ogolaado way furmaysaa markaaba. Waa shart, waa mucallaq bishart.
Xaqiiqatan masalada oo ah kaniisada ma gey kara qofka hadduu agreement galo, inaad albaabka kaniisada geysid waa bannaan tahay, laakiin warac ma aha. Waxaa fiican shaqooyin badanaa jira, qofka inuu shaqo kale iska raadsadaa fiican, laakiin heshiiska haddaa ku gasho ilaa albaabkaa dhigaysaa, wuxuu caabudaya isay u taalaa. Waxaa ku soo haray masaladan kale oo dhahada iimaankay ku tacalluqdaa. Xaqiiqatan waxaa gabdhaha ka qaldan, odayaashana waa ku jiraan. Odayaasha Soomaaliyeed markii gabadha furaan, macal carruurtii la furaan, xataa carruurta waa furmayaan. Carruurta xaqoodana gabadhaanay kala tageen maahane, carruurta xaqooda markasta Ilah waa weydiinaya. Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna. Ilah wuxuu leeyahay ninkaa waxa carruurta marsuufkooda laga rabaa. Xaqaas waa ninka waa saaran yahay, colaad uu qaba xaaska kala tageen inuu carruurtiisa u goyma. Gabadhan sidoo kale wey. Waxaad ogaataan xuquuqda oo ilmaha iyo waalidka isku leeyihiin laba jaanibay ka socotaa, laba saayin waad. Adiga hadda waxaad ka celisay ninkan, waxaad tiri ilmihii dayacay, ilmihiyaa ka celisay, laakiin ilmaha xaq waxay leeyihiin aabahood inay arkaan, ee iskoolka markay tagaan aabahood ay arkaan, ay ugu faanayaan ilmaha inay aabba leeyihiin. Xaq ilmahaaga qiyaamaha igaa ku qabsan, anta odayga ku qabsanba. Maxaa yeele oday cunugan aa ka reebtay aabihiis, aa tiri ma ku tusaayo, xaqiisaa cuntay, asaga laftigiis aa qaadatay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqo, guurka waa dhammaan karaa. Walaa tansu lfadla baynakum. Haddii la kala taga xataa inaad isku xadgudubtaa maaha. Ninka caruurtiisa ha harko, u fasax, ha marsuufto. Hadduu diida xataa marsuufka u diido, aabbahood ilmaha ugu adig ku fiicantahay inaad tustid aabbaho, aabihiin arka, aabihiin waa kana, laakiin ha ku dirin. Maxaa cunuga maalinka dhis aabbaha waa xun yahay, aabbaha xun yahay, maskaxda damage ka gaaraya. Berri waxbarashada leedu wuxuu ku noqonaa nin leysi u noqonaa. Maxaa dhacay? Aabbahi oo ku daysa lahay ayaa maalin kasta u caaysa. Marka aabbaha ama haddaa xataa ka qari karin, dhihi karin aabbaha waa fiican yahay, ma maqan yahay, waxa dhihi karin, ilmaha calood ha ku abuuran. Hadduu kaasoo doontana sii, ama waxaas hadduu dhiibi waayna Ilaahay ayaa biri la xisaabtamayo. Magaca labaad, magaca ma sii karta? Maya. Udcuuhum liaabaa'ihim, xaq uma lihid.
Odaygan aad dhehaysa ammaanaysa leeda magaca siina usbakaas wax ma dhaama berigaa taga. Marka magaca dudu waa isku siin, cunugaa isku siin. Marka waxay yeelaysaa dembina waa gelaysaa, cunugan aabbihiisa magaca ahayn lama siin karo. Baarak Allah fiik.
Gabadhana waxay leedahay haddii sanka la dalooshto ama xudunta la durto, diinta maxay ka qabtaa? Sidoo kale ma guursan karaa qof aan dhaqanunbay soo qortay, diin may ku cadayn xaggan, qof aanan isku dhaqan ahayn oo aan Soomaali ahayn laakiin ay waalidkay ogolayn ma guursan karaa? Sidoo kale gabadhan kale waxay tidhi marka ay saaxiibado sheekaysanayaan oo diinta ka hadlayaan aad bay iyagu u ooyaano, emotional bay noqdaan, laakiin aniga qalbigayga waxba iskama bedelo, waan tukadaa, waan soomaa, sadaqaa la baxaa, aadna waan u dadaalaa. Maxaad igula talin kartaan in iimaankaygu kor u kaco oo iimaankayga iyo qalbigayga uu saafti noqdo? Sidoo kale haddii habaryartay ama eedaday i korsatay anigoo 3 sannadood jira, waxaan ku koray gurigeeda, caruurtii wiilashahaa iyadu dhashay isla soo kornay, cuntadii cabitaanka isla cuni jirnay, miyaan ka xijaabanayaa marka aan qaangaaro? Qofkani waxa uu yidhi dalqadaha ma la isku soo wareejin karaa? Haddii ninku gabadh guursado anuma isfuri karaaba?
Waa alaabtii haddaan sheegay isku darneed wey. Waa boobsiinayna insha Allah, waqtiga nahay waa la yidhi. Su-aasha koowaad soo sheeg.
Su-aasha koowaad waxa way xudunta iyo sanka ma daloshan karaa?
Horta xudunta dad gaara loo duloodiyaa, maxaa yeele isla odagaaga hadaa wax isku qurxis dhib bala xudun duloosho kugu rabo asaga u taalaa kaas oo hadda qurux oo banaanka haddaa ula jeed, laakiin xuduntaa duleelsana inta sidii gabdhihii oo diinta aan aqaanina isqaawina ma banaana. Xataa iska dhaaf inaad durtid, inaad calooshaada qaawisid ayaa xaaraan ay tahay. Laakiin odaygaaga haddaa u durinayso cirbadahan raalli ku yahay waxa ay dhibaysa male. Maxaa yeele haddaan sheegnay ziinada sideeda gabadha qurxinteeda alaslu waxaa la yidhaha fi ziinati almar'a xalaal wa ilaa maa xarama sharc, wuxuu sharciga xaramay ayaa xaaraan ah. Inta kale asalka waxaa asal u ah inay bannaan tahay. Sharci muxuu xaramay? Wuxuu xaramay baaraha in la xiiro, tintin in lagu kabo, waxaas u reebay. Amaa tan kale dhaqankay u noqonaysaa. Dhaqanka waxaa weeye sanka waa la durtaa. Adinka hadda Yurub ku aragtay maahane, qolo reer Banaadiri ahaa jirta oo dhaqan ay u tahay inay sanka durtaanba oo ay durtaan, wax ka xaarantimiin ma lah, ayaga dhaqan ay u tahay. Haddii aad u aragtaan inaad durtaan wax siinada gabadha wax xaaraantinimayn ma jiro. Sida dhagaha lagu ogolaado, dhagaha halaa la durtaa, waa la badiyaa, shan saddex la duruha, soo ma qurux weeye. Waman yunasha fi lxilyati, ilahi wuxuu leeyahay gabadhaha inay isqurxisaaba loogu talagalay. Quruxdana waxaa xadadaya curfiga magaalada oo dhib ma laha. Baa culumada diidaysa waa jirtaa, laakiin baaba waracay u diidaan iyaga, laakiin hadday tahay xalaal iyo xaraam waa bannaan tahay oo ilaa iyo nas loo helo. Su-aasha kale, dhaqanka qofka islaamka diinaa dadka lagu guursadaa. Diin nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhan waa noo sheegay wax lagu guursanayo oo aabaheed ninka uu ku guursanayo, aabbaha gabadha dhalanay gabadhiisa ninkuu siinayo diinta u sheegtay. Nabigu calayhi salaam ragga soo hadla wuxuu yidhi tunkuxu almar'a liarbacin, afara lagu guursadaa. Wuxuu sheegay quruxdeeda, quruxna waa iska baaba'aysaa, wax soo haraya waxay tahu yidhi walidiiniha fatfur bidaati diina tarabad idaak. Dhaqanka arrinteeda waa wax bannaan oo islaamka muu ku dhahayo qofaa kala dhaqan lahayn ha guursanin kuma dhahayo, laakiin meesha waxaa ku jirta waalidka uu ku ogoleen ma guursan kartid. Dhaqankana wuxuu door weyn ka cayaaraa nolosha guriga dhaqankeeda. Haddaan ii sheegay aniga dhacdooyin badan ay soo maray. Waxa qur-aanka wuxuu leeyahay gabdhaha iyo ninkii labada isqabasay isku dhaqayaan, qur-aanka wuxuu yidhi dhaqanka magaalada ay degan yihiin la fiirinaya. Dhaqanka door weyn ku cayaara, wacaashiruuhunna bilmacruuf aayadda leedahay. Gabadha halkaa Minnesota lagu qabo iyo tan Soomaali lagu qabo isku mid looma dhaqi karo. Marka waxaan leeyahay haddee dhaqan kala duwan yahay, ani waxaa dhacay nin Bosniyaan ah Ingiriiska ka dhacday ayaa wuxuu ii gabar Soomaaliyeed waxay ii keensatay nin Bosniyaan inay guursato. Waa dhacda dhaqan dhaqanka inuu doorka cayaaray guriga ku noloshiisa. Idinka banaankaan iska arkaysaan, laakiin markii guryaha la galo gurigu waa ku dumi karaa dhaqanka dadka kala dhaqan duwan. Waxaa ku soo haray gabadhii markay keentay aabbaha ah waa aaday gabadhii aabbaheeda ii dhiibtay Soomaaliya. Wuxuu yidhi gabadheeda ninkay kuu keensato kuma heri, walaayada uu ii dhiibay gabadha ku bil ma isqabin. Ninkii dacwaha ay yimid oo dhahay walaalow aniga gabadhan waxyaabo badana ku dhibsada ha iga dhadaayid, waana iga diiday. Anigana wuxuu yidhi dhibaan ku haa, maxay tahay waxay kaa diiday? Gabadhii aan u yeeray asaga, maxaa ka diiday? Wuxuu yidhi aniga uunsigaaba aniga necbahay, qamqam dhan ma arki karo. Nin Soomaaliya qamqamka sheeqa ka sheekeynaya, qamqam aniga kusii dheerdheeraa karo, ma fahanta?
Marka qamqamkii uu diidaa gabar Soomaalida, gurigaaga qamqam ha ku shidin ka waran la yidhi, ha carfin. Gabadhi waxay tiri kaama yeelay, aniga waa shidaya. Aniga gabadhii waxaa raba dhegeys, ninkan xasaasiya ku qabaa, dhaqankiisi maaha reer Bosnia, annaga waxaan isticmaal ma isticmaalaan. Waxaa yeelaysaa waxaa ku bedeshaa air freshka guriga ku buufi haddaa caraf ratid. Air freshka waa yaqaanaan dadkan Yurubta ka yimid. Waa ogolaatay. Asbuuc ka bacdi haddana waa yimid ninka, dacwo igu yimid. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi gabadhii wuxuu sameeyaa yaanyada iyo liimada iyo khayaarka inuu soo iibiyo, markay baqbaqaan ee isku uraan ee waxyar soo shiirto, wuxuu dhigtaa firinjeerka, thalaajada agteeda dhiganaya. Wuxuu leeyahay isku urto oo isku dhiinto, qamiiray dhahaan carabtana waa yaqaanaan taqliilkaas. Markay wax yar soo urto wuxuu leeyahay bariiska iyo inuu korka kaga shubtaa. Iyada markay wax yar soo urto waa ka daadisaa. Waa yimid, wuxuu yidhi aniga nolol guri kuma haysto, gabadhaan ma la dhaqmi karo. Sheekh waxay tiri ninkan guriga inuu caraf u diido, guri iigu uray kama yeelaan. Waa kale waa asfureen. Waxay kula tagtay inuu ninka furan. Waxay ku isku fureen dhaqan. Walidaalika gabdhaha Soomaaliyeed iyo wararka waxaan leeyahay, wardada ku dhaqantihiin Soomaali guursada, ha guursanin dadka ajnabiga, haddii kale noloshiini waa adkaanaysaa gudaha ee aan leeyahay. Su-aasha kale maxay tahay? Laakiin diin ahaan wax diidaya mala. Nacam, haddaad qaan gaartid, haddaad adiga eedadaas ay ku nuujinin, naas ay ku siinin, haddayna waa ka hadalnay, waa ka xaraminaysaa. Ajnabi kala tihiin wiilasha, waa soo kornay iyo walaalaa nahna iyo cid yeelaysa. Haddaad weynaataan waa kala xijaabanaysaan, ilaa haddii eedada eeday ku nuujiso ilmaha naaskaas asla nuugteen, markaas ma ka xijaabanaysid.
Su-aashu saaxiibaday oo dhan marka ay diinta xasuustaan ama aan ka sheekaysanayno, iyagu emotional bay noqdaan. Anigu laakiin ima saamayso. Haddaan xataa waan tukadaa, waan soomaa, wax kastaan sameeyaa, sidaan iimaankayga u recharge garayn doonaa? Sidoo kale sheekh, waxaan doonayaa inaad su-aashan ii raacisid oo ah waxaan ka shaqeeyaabay gabadhan leedahay meel warehouse ah, then meeshaasi ma laha meesha lagu weysaysto, sharbaadadeeda ma masixi karaa? Sidoo kale hadduu qofku yahay qof indhool ah oo aan indhaha waxba ka arkin, ay ma adeegsan karaa siduu eygaasi u gaadhgareeyo oo uu u soo meelaha yani ay dee la socda, mala samayn karaa?
Marka waxay arkaan markay dawaafayaan Hindi iyo Bangladesh iyo Bakistaani ku dhegan Kacbada ooyaya, isna uu soo cumraysto, uu xajinaya. Saa intuu eegay buu yidhi, alla dembi weynaa, muxuu la ooyayaa buu yidhi, muxuu dembi galay buu yidhi. Marka xoogaa qalbi adeega waa iska yar leenahay iyo inaynu iska adkaano. Waxyaabaha kugu caawinaya inuu qalbigaagu dabco, kow waxaa ka mida markaad wixii farad ahaa aada la timaadid, sunankii aan kuu sheegayana, qur-aanka aada cilaaqa ula lahaw. Qur-aanku aad iyo aada cilaaqo, akhriskiisa badi. Waxaad arki markaad juz akhridid ama badh akhridid, waxaad arki doontaa intaa aad akhriday aayad gaar ah oo si gaara kuu taabatay adaa arki doonaa. Saad u socotid waxaad arki midaad ka dhaqaaqi weyday, calaamadayso wad. Haddana waxaad arki mid aad ku dul hiifaadhay, calaamadayso. Meel meel baad arki la soco. Qur-aanka dhaqan waxaad ka dhigataa, iqra'u lqur'aana calaa xasanin fainahu nazala calaya calaa xasan. Qur-aanka ku akhriya buu yidhi, murugu igu soo daadegay. Soo dhaadhicidda qur-aanku soo dhaadhacayna wuxuu ahaa maxay? Xil weynoo nebiga loo dhiibay, culays. Innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila, qowl culus. Saxaabadii waxay yidhahdeen, waanu naqaanaa markuu nebigu nala fadhiya sala allahu calayhi wasalam, marka loo waxyoonayo waanu garan jirnay bay yidhaahdeen. Sideed ku garan jirteen baa la yidhi. Maalin qabow qabow qabow, dhulku dhaxan uu yahay, ayaa waxyigu markuu ku soo degayo nebigu hareeruhu ka dhididi jiray baa layidhi nebigu sala allahu slam, kurbad iyo waxyigu qaadanaya nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markuu waxyigu ka go-ano waanu fahmi jirnay, wejigiisaanu ka garan jirnay bay yidhaahdeen. Waxa koowaad eed qalbigaaga ku ilaalin kartaa waa kitaabullaahi jala jalaaluh, qur-aanka Ilaahay cilaaqa la yeesha si gaara weydo, cidina aana maxaytu ku ogeyn. Juskaaga maalintii ama nuskaaga maalintii, maalinba intaad akhriyi karaysid ku celceli, ku celceli, ku celceli. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, adeer, waxaad cuskataa salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Salliga nebiguna waa wax weyn wey. Salliga nebiga 100 jeer maalintii, 200 taagtaadu inta ay tahay afkaaga ku hay salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa wax weyn, waa isaguna maxay tole kuu noqon doona. Qodobka saddexaad ee qalbiga jilciya waxaa ka mida siiratu saalixiin, saalixiinta ka sheekay siiradooda, ambiyada Ilaahay, qur-aanka wuxuu Ilaahay uu ka yidhi.
Nebi Maxamed sala Allahu caley wasalam siiradiisa aada u akhri, hablihii saalixaanta ahaayo soo maray, raggii saalixiinta ahaayo soo maray, say u cibaadaysan jireen, siday alla saalixiinta sheekadooduna qalbigaaga. Qodobka afraad ka baxayaana waa maxay? Xalaal quudo, cabogaaga xaaraan ka ilaali. Ilaahayna dembigeena ha dhaafo. Wajazaakum Allahu khayran.
Wax yar inaan ku daro oo ah waxyaabaha haddaad samaysid qalbigaagu jilcayo oo garantiga khasabka ah, waxaa ka mid ah waxaad badisaa xasuusta qabriga iyo dhimashada. Markaad tukanaysidna waxaa sawirataa adoo Ilaahay hortaagan oo uu ku su'aalayo. Wallahi waxaad arki doontaa adoo khushuucaya. Waxaad kaloo caadaysataa hameenkii mararka aad qalbiga adeeg ka dareentid inaad laba ragcadood intaad qolkaaga ku tukatid aad sawiratid adoo jidka siraa dul maraya oo dadkii ay qaar daadanayaan oo adiga aad meesha ku fashilan tahay oo aad maraysid qabri mugdi oo adoo ku jira, salaadaasi qabriga inay kuu nuurinaysana sawiro, waa khushuucaysaa. Marka arrinka labaad oo sheekhuna uu sheegay waxaa waaye waxyaabaha ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah siirada nebiga in la akhriyo. Haddaad siirada nebiga akhrisa qalbiga wuu qoyaya, sababtoo dhibkay saxaabadu mareen iyo markaa aragtid waa qalbiga wuu qoyaya. Marka intaasaan ku dari lahaa. Su-aashii igama ahaa keliya Sheekh Cabdiraxmaan wuu hadla ee ka daba hadal inuu soo noqdaan rabay oon la sugayay, muuse soo noqon sheekha. Su-aashii ahayd shardiga, Sheekh Usuuli baa wuxuu yidhi reer Jabuutiga khaas u tahay arrinkaas. Kaftamay. Fiiriya, jumhuur alculamaa, alimaamu Shaafici, imaamu Maalik, imaamu Abu Xaniifa, waxay qabaan hadday gabadhu ninka u shardiso inuusan la guursan, shardiga inuusan waxba ka jirin. Waa jumhuur alculamaa waaye. Waxayna deliishanayaan xadiidka nabiga sal Allah alay wasalam ah kullu shardin laysa fi kitaab illah fahuwa baatil. Marka shardigaasi sida raajixa masalada marka la fiiriyo, way jiraan sida sheekhu sheegay culimo dhahaysa shardigaas waa la aqbalaya. Waxaa ka mid a madhabka Xanaabilada. Sheekh Ibn Baas sheekhu sheegayeyna waa Xambali waaye, Xambali waaye. Way dhici kartaa marka manhajka madhabka inuu saa u fiirinayo, laakiin jumhuur culamaa waxay qabaan shardigaasi waxba kama jiraan. Waxaan idinku dari lahaa khibrad ahaan, haddaad guurkaaga ku bilowdo yaan layla guursanin, shaki, kalsooni la'aan, reerkaasuu burburayaa, reerkaasuu burburaya. Isku kalsoonow, haddii hadhow wax qadar wax ay keentay wuu imaanayaa, laakiin hadduu guur yimaado khiyaar baa lagu siiyey adiga, haddaa ku qancaysid iyo haddaa dhahaysa aniga haddii lala guursaday waa la furayaa, taas choicekaaga waay, soo maa? Guurku waa contract waay, laakiin shardi aan kitaabka Ilaahay ku jirin ha ku dambaabin, ha shardisanin. Haddii aad shardisatidna inta laguu shardiyo baa laga baxayaa hadhow, taas ogow. Intaasaa idin dhihi lahaa. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aashii ahayd sharabaadada ma masixi karaa ma sigsaanta, iyo sidoo kale ay hadduu qofku indala yahay ma ka dhigan karaa guide?
Haddii qofku sharaabada uu masaxayo shuruudiina uu ilaaliyo, wuu masixi karaa, wuu masixi karaa. Shuruudda waxaa ka mid a markaad xiranaysay inaad weyse qabto, daahir aad ahayd, in ayna dhaafin waqtiga loogu talagalay. Haddii aadan musaafireen waa 24 hours weeye waqtiga aad masaxday laga soo bilaabo ilaa waqtiga ugu dambeysa, waa inaada dhaafin 12 24 saacadood inaada dhaafin. Haddii marka weysadu kaa burto intaad subaxii soo adoo weyse qaba xiratay, adoo shaqaynaya weysadu kaa burto, intaad korka ka weysaysatid waad masixi kartaa, wax dhib ah iyo xaraj ana ma leh insha Allahu tacaala. Weysadaadu waa sax. Midda eyga ku saabsan, eyga hadduu yahay ey nafci leh, sida eyga waardiyaha oo kale, sida eyga beerta ilaaliyo oo kale, sida eyga xoolaha raaca oo kale, sida eyga security oo kale, sida eyga la dhaha idog hadda oo dadka indhoolayaasha isticmaali karaan oo kale, qofku wuu isticmaali karaa hadduu u baahdo. Keliya markuu gurigiisa tago, maadaama nebigu sal alla slam guri ay ku jira malaa'ig ma soo gasho, meel gooni ah iskaga xiro oo guriga aan ahayn. Laakiin eyga yaan loo deliishanin masaladaas in eyga layska haysan karo oo qofku uu ey tarbiyaysan karo, ma jirto. Laakiin hadduu eygu ey shaqa haya yahay, sida shaqooyinkaas oo kale, sida midka booliska oo kale, kan indhoolkuna waa la mid insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayr.
Khayr Allah ku siiyo, jazaak Allah khayr.
Dad badan oo kala duwan baa dawooyin soo dalbaday. Marka intaanan ducada u gelin, waxaan doonayaa walaashan Idil Faarax inaan u yeedho. Hal daqiiqo bay hablaha walaalaheen aad doonaysaa inay u sheegto ogeysiis.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabay inaan nila wadaago ogeysiis oo bulshada ku saabsan oo Minnesota. Muslimiinta gobolka Minnesota waxay isku imaanayaan Sabtiga October 11, 2 p.m. Daar Faaruuq isugu imaanayaan muslimiinta dhan gobolka ah inay iswacyigeliyaan waxa nagu socdo oo ah, maxaa la dhahaa, representativeyaasheena iyo dadka oo maxaa la dhahaa oo meesha noo fadhiya inay genocide-ka oo Gaza iyo waxay iyo wax badan aa la iswacyigelinayaa. Hadday tahay, maxaa la dhahaa, SNAP iyo housing iyo waxaas waa laga wada hadlayaa. Isla meeshaasna waxaan ka wada hadlaynaa muslimiin ahaan maxaa dan noo ah. So October 11 waaye, 2 p.m., Daar Faaruuq. Sign upkana halkaas waaye. So insha Allah imaada. Maxaa la dhahaa, QR code jiro iyo sign up saxiixa. Imaadana maalintaas, muslimiinta dhan gobolka Daar Faaruuqa iskugu imaanayaan. Waxaan rabayna inaa tusaale ahaan nii sheego muslimiinta hadday is kaashadaan waxay sameyn karaan. Example waxaa waaye mashruucaas oo Second la dhaho oo bixiyaan down payment assistant. Ayaka ma bixiyaan, laakiin way u dagaalameen, statekana wayna ogolaadeen. So intaasaa raba inaan ii sheego. Hal su-aalna waa qabaa, Cabdalla ama Farax ma weydiin karaa? So maadaama aniga financial counselor ahay iyo housing counselor, maadaama Second programka waxay la shaqeeyaan financial education, so familiyaala ii imaado oo at the same time way isla socdaan income iyo waxaas haddii la dhaho, at the same time na waa la kala qarsanayaa. Dembi ma igu tahay aniga haddii la dhaho ha sheegin qofka kale, ha u sheegin kan, inaa u sheegin? Ha, sorry. Please come markaa dhamaysatiin mashruuca oo, maxaa la dhahaa, magaalada Daar Faaruq lagu meet gareynayo, halkaas u sign up gareeya. Sorry.
Thank you.
Iimaanku waa iimaanka. Bismillah. Aniga odayaasha Soomaaliya jooga ku ogaaya inay wax kala qarsadaan, laakiin kuwa inta joogana wax may kala qarsadaan. Bismillah. Oday waxaan Ingiriiska oo ka yimid islaantiisu waxaan arkay mar anigoo bangiga cash machineka joogo oo kaarku gashtay idan gadaashiisa taaganta. Markaas wuxuu naa iga duruq biikinka aragto diidnaya mogta. Marka hadda halkan dee wax ka qaras dhaanta. Ama su-aasha ah qaras ma fiicno, laakiin adiga mu'tamanata amaana lagu dhiibtay. Qofka ii qari ku tira inaa qarisid waa inaa sheegtid maaha. Wuxuu yiri ninka nabiga calayhi salatu wasalaam, qofka sirka ugu qarsado ku yidhaha ii qari, inaa u qarisid waa inaa ka kashiftid oo diin diin ka dhigatid ha u malayn arrintaas. Su-aal kale, su-aal ma jirta, bas intaas ay soo maha.
Laakiin waxaan doonayaa, dad badan baa dacooyin soo dalbaday, laakiin dadka intaan kasoo qaadi karaan doonaya halkan inaan ka xuso. Ugu horeyn gabadh halkan inala joogto oo magaceeda la yidhaahdo Hodan, saygeedana igu tiri waxaa la yidhaahdaa Mustafe. Waxay doonaysaa in loo duceeyo si niyad ah. Ducada ay codsanaysaa waxay tahay 7 sannadood bay reer lahaayeen, Ilaahay wax awlaada kuma arsaaqin. Marka waxay leedahay iigu soo duceeya in Ilaahay awlaad khayr qabta uu isiiyo. Miyaan israaciyaa ducooyinka mise midhmidh baan u sheegaa?
Fiiri, fiiri. Marka Boston baan waxaan ka ahan jiray imaam mar hore. Marka waxaan arki jiray mar walba gabar mar walba oo wadaada yimaadaan oo fundraising la sameynayo bay waxay dhihi jirtay, "Macalin Cabdirasaaq, ha iga iloobin ducadii in ilmo la igu duceeyo." Markaasaa mar walba waxaan dhihi jiray si laab qalbi ah gabadha ugu duceeya. Wallaahi last time oo Boston aan tegey, laba wiil oy dhashay oo qamiis cumaamad wataa muxaadarada dhegeysanaya.
Allahu akbar.
Ma dhegeysanaya. Marka waxaan idhi, ducadii aa dhashay miyaa wixii duca ahaa? Marka gabadhaasi waxaan ugu bishaaraynaa hadday ducaysato Ilaahay ducada wuu ka aqbalayaa. Midda labaadna ha raadiso. Hadda cilmigu hormaray, marka ilmaha waa lasku tallaalaa, waa lasku beeraa, waxyaaba badan ha try garayso insha Allahu tacaala. Ducadana si khaas ah u ducaysato. Ducada adigu ducaysato wax ka muhiimsan ma jiro, wax ka hormar ma jiro. Haddaad Ilaahay ku oydo oo barido, Ilaahay kuma dayacayo. Xaqiiqo waay taas. Ilaahayna waxaan ka baraa gabadha awlaad sucada ah Oo quratul cayn Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caruur ay ku ilqabasto Allaha siiyo. Ilaahay intaana kalena Ilaahay waxaan ka baryayaa qofkii caruur leh nicmadaas kuwii ku shukriyay Ilaahay inuu naga dhigo. Sababta waa nicmo weyn waaye, nicmo weyn waaye in kuwii ku shukriyo oo ilaaliya Allah naga dhigo. Gabadhaana ilmo ay ku faraxda Allah siiyo. Jazaakum Allah khayr.
Aniga talo kale aan ugu daraa gabadha. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu awlaad siiyo. Talooyin waxaa jira la jarrabay, aayadda Qur-aanka ahayd, culamo badan waa ka dhageystay, culamo badan kutubada waa ku qoreen, "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarithiin." Habeen kasta 40 jeer hadday ka akhriso, joogta ka dhigata aayaddaas yar, "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru waarithiin." Ducana waa tahay, aayad iqtibaas la jarraban waa tahay. Ilahay awlaad waa ku siinaa markaas ay heshan han soo wacdo.
Ilaahay subxaana watacaala ha u rumeeyo. Waxaa jirta iyaduna inan hadda markii salaada ay culimmadu ku maqnaayeen bay yimaadeen iyadii hooyadeed. Inantaas waxay codsanaysaa guur xalaal ah. Waxay tiri guurka iga raagay, waqti badan baa raajicinayay inaan helo qof i guursada. Marka waxay iyaduna codsanaysaa duco in loo soo duceeyo.
Ilaahay subxaana watacaala cid kastoo guur u baahan Ilaahay nin wanaagsan Allah u sahlo. Guur kale lama baryo, Ilaahay nin wanaagsan allaha, nin wanaagsan ila gabadhaas Ilaah u sahlo. Gabar kastoo guur rabta nin wanaagsan Allah u sahlo. Wiilasha dhalinyarada laftigooda gabdha wanaagsan Allah u sahlo. Guurku waa cibaada Ilaah loogu dhawaado weye. Marka dadaalna u baahan yahay markasta oo qofka muslimka ah Ilaahayna inuu waxay uu baryo oo duceysto, isla markaasna tallaabada waxyaabaha guurka dadka ka eryaya waxaa kamid ah shuruudaha hadda aad maqlaysaan oo aad malila guursan karo, malila wixii Ilaahay mustaqbal soo socda Ilaahay u dhaaf, laakiin Ilaahay ka bari inuu ninkaaga ku hagaajiyo. Shuruudaha guurka waalidiinta waxaa leeyahay, war guurka qaali ha ka dhigina, hoolalkan faraha badan oo lacagaha qarashka ku baxayo ee gabdhihii wiilasha ay guurka kaga carareen hala khafiifiyo si gabadha ay u guursato. Masaajidada lagu dhigay nikaaxa sida sunnada ahayd. Waxaan haddii la joojiyo waxaa waaye guurka waa fudaana, laakiin guur gabdhihiina waa adkeeyeen, wiilashiina raggiina waa la la'yahay laftigoodii. Marka Ilaahay subxana watacaala xaq hawa tuso. Sheekhaa ku daraayo iimaanka.
Jazaak Allah kheer. Bismillah ala rasuulillah. Dhaqanka dhaqan Soomaali, dhaqankeena Soomaali arrin cajiib uu leeyahay. Aabbaha iyo hooyadu inankay u doondoonaan, inankay inanta u doonaan, oo hooyadaa guri kasta gelayso xabada shaaha u keento hoosta ka yareegaysa, tani keygay ku fiicanta. Hooyadii kuwa cajiib soo halkaasi oo daawanaya, inankiibay u raadinaysaa iyo ka shaqaynaysaa saas oo kale. Laakiin dhaqankeenna waxaa ku jira inanta haddaynu u doonno, inantayda haddaan u doono imika nin haddaan u doono la raadiyo, waa laysoo wadeegayaa. Ani muxuu ku qabaniyo xabadda yaruu hore usoo wadaa waa maxay? Ani waxbuu qarinayaa malaha. Markaaba sas baynu qaadana, waynu bacoobaynaa, dhib bay naga haysataa. Culturekaasi wuxuu damage weyn bay noo geystay. Nin waxaan garanayaa iminka tujaarteenna waaweyn ee wadanka ah, malaha dee malaha midun baa ka horeeya, malaha waaweynka soo garanaysa. Masaajid buu ku tukadaa ninkaas, waan garanaya, sas baan u garanaya wey. Masaajid buu ku tukadaa salaada salaadahoo dhan, salaada casar ilaa maqribkuu Qur-aan ku akhristaa. Sheedaa wuxuu ka arkay ninkaasi nin dhalinyaro oo masaajidka daa'ima. Ninkaa dhalinyarada ninkaa danka ma laha, mana ag maro juuqnoo maydhaa, wuu ku tukan, Qur-aankii iska akhristaa. Ninkii muxuu saartay? Inankii shiishkuu saartay. Hadda adiga dhegeysta, hadda waalidiintaan la hadlayaa, weliba hooyooyinka de fiiriya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxaabi wasalam. Maalin buu yimi ku Qur-aanka maad haysan? Waan xafisanahay buu Qur-aanka. Waan yar lugeeyaa, waan lugeeyaaye, maadila lugeynoo Qur-aanka maadila akhriya? Haa buu yidhi. Markuu la soo baxaysiiri kabaha qaaduun buu arko ka yaraa, hebel maanad ahayn, waa ninkii dee farxiyahaye dhagdhagta. Ha adeer bi waa aniga waa fiicanta adeero. Isla wareegeen, Qur-aan isla akhriyeen. Bilo ayuu ninkii he Qur-aankaana la akhriyaa, inankaana eega. Kadib buu ku yiri, waryahay, war xaas ma leedahay? Markaasuu maxaan hayaa? Xabadii la xooxdaan doondoonayaa. Yaa waxba haya buu yidhi adeer. Markaasuu yidhi, diyaar ma tahay? Haa, inanteydaan ku siiyey buu yidhi. Gacanta intuu qabtay ayuu gurigii geeyey. Tii ula doonayay buu yidhi, shaaha keen. Wixii laga sheekeynaya imika kuu sheekhu ka sheekeynaya kulaa dheeraadee xabad baa soo baxday okay ah. Markaasuu adeer ka waran, ma ku deeqdaa, ma kugu filan tahay? Alxamdulilah buu yidhi.
Soo doono buu yidhi, odayaashaadina ogeed waxna kaama raba anigu yahay. Ninkii baan la hadlan ku reedhe, maxaad samaysay? Saas ayaga kaa soo gaadho, way dhacday buu igu yidhi. Maxaa dhacay baan ku uri. Maxay gaa qabanaysaa buu yidhi. Maxay gaa qaban buu yidhi. Soo ma bixiya maaha buu yidhi inantaydii. Inanku isagaa wax doondoonanaya, dhaqankaas wayna haystaa markaa. Mar haddaynu soo baxno inuu dibad haddaynu nimidna weli dhaqankii waynu sidanaa. Sidee baynu markaa dhaqankaa hee aynu u raadinaa inankeena iyo inanteennaba isku mid, sidee baynu maxay loogu raadinaa? Sheeko kale haddaanu dee idinku dheereeyaan oo idinka sheekeynaa, laakiin idinkama sheekeynay.
Su'aalaha kaloo dhan israaci hal mar.
Su-aalo badan baa hadhay, waxay noqonaysaa inaan xabad xabad u soo qaado. Labada duceeyo hadhay ma israaciyaa?
Fiiri fiiri, ducada kusoo qatin, maxaa yeelay islaamo la qaba halkan jooga dhow, culimadii islaamaka naga haystay dhihini soo koob ducada la duceeyo.
Waayahay, waxaan doonayaa inaan u ducayno gabadh yar oo jaamiciyad ahayd oo 25 sano ku dhimatay oo shil gaadhi ku dhimatay, magaceedana la yidhaahdo Faadumo. Sidoo kale waxaa jira wiil, gabadh baa halkan joogta, waxaa tiri wiil aan ilmaadeernahay baa xabsi ku xidhan, waxaan doonayaa inaan ninkaasna loogu duceeyo in Ilaahay xabsiga kasoo furdaamiyo. Dumar badan baa jira iyaguna halkan jooga oo dhammaantood leeyihiin waxay culimmada noogu duceeyaan inuu qur-aanka aanu xifdino ama Ilaahay noo fududeeyo oo kuwa qur-aanka ku tadabura aanu noqono. Waxaa iyaguna jira dad xanuuna ka cabanaya, dad kale oo yiri muraado khaasaan leenahay sheekh culimmada noo gaarsii. Marka waxaan codsanayaa in intaasoo ducaaba la israaciyo si jamaceennana aan usoo xidhno.
Waxaynu sameynaa insha Allah tacaala, waxaynu wada niyeysanaynaa innaga inta soo qoratay, inta aynu jecelnahay, dadkeenna, aabbayaasheen, dhammaantood waxaynu u niyeysanaynaa maxay? Inaynu ducaysanaynaa, faatixadaan akhrisanaynaa, nabigaan ku salansan, waa wada ducaysanaynaa, saasaynu ku kala ambabaxaynaa. Soo warcad maha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. آتي أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. لا إله إلا أنت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. إلهي dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiinteena Allah ha dhaafo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, risqi xalaala Ilaahay hana siiyo, Ilaahay khaatimada ha inoo hagaajiyo, ubadka iyo ubadka Ilaahay ha inoo hanuuniyo, ubadka Allah inoo hanuuniyo, dhulkan iyo meel walba ubadka Allah inoogu hanuuniyo, guryaheena guri tawfiiq Allah ha ka dhigo, guryaheena guri tawfiiq Allah ka dhigo. Qof kastoo inaga mid ah xaajada uu Ilaahay uu ka doonayo Ilaahay sariican sariican ha u siiyo. Inta buugta caafimaad Allah ha siiyo, inta guurdoonka guur xalaalo guba Allah ha siiyo, in allaala inta kurbadaysan Allah kurbada ha ka dulqaado, inta dad ka xidhan yihiin Ilaahay ha u soo daayo, inta arsaaqdu ciriiri ku tahay Ilaahay arsaaqda ha u furo, in allaala wixii Ilaahay aan ka doonano Ilaahay hayna siiyo. Aakhiradan Allah inoo hagaajiyo, aakhiradan Allah inoo hagaajiyo, qabriga Allah inoo nuuriyo, waalidiinteenna inta inaga xijaabatay maanta inaga hooseysa xabaal ku jirta Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, ahli jannana ha ka dhigo, hana inagu kulmiyo. Inta noolna lugeynaysa Ilaahay caafimaad taama ha inoo siiyo, quratu cayn Allah ha inooga dhigo, inagana ha inaga dhigo baar. Ilaahu ubadka hanagu hoojino, ooryooyinka hanagu hoojino, xoogga hanagu hoojino, caafimaadka hanagu hoojino yaa rab alcaalamiin. Dhulkan aan degannahay Ilaahu nagu nabadgeli, Ilaahu nagu nabadgeli, Ilaahu ciddii balaayo nala doonayso Ilaahu naga qabo, ilxaasid iyo ilcadow iyo sixir iyo balaayo o dhan Ilaahu naga xijaab. Ilaahu risqi xalaalaan ku weydiisan, carabkayga iyo ibtayada iyo caloosheedaba xaaraan Allow ka ilaali, jidhka caafimaad taama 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 Ilaahu noo sii, camal saalixo mutaqabala rabbow adaanu ku weydiisanay. Dadkan aanu la deganahay Ilaahayow qalbigoodana diinta islaamka iyagana u fur, Ilaahow soo hanuuni, Ilaahow soo hanuuni, Ilaahow annagana sabab nooga dhig kuwii diintaada faafiya, Ilaahow hanaga dhigin sabab kuwa diinta daraadood loo soo geli waayo, Ilaahow kuwa diintooda iyo dhaqankooda iyo afkooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda lagu daydee Nebi Maxamed lagu Jeclaada Ilaahow naga dhig. In allaala intayna nacab, intayna xaasidaysa, diinta nacab, la dagaalamaysa, muslimiinta dhibaysa, Ilaahow adaanu kugu ognahay, Ilaahow adaanu ku ognahay, nu gaashaan kaa dhigana, Ilaahow naga qabo. Intii hawshan kasoo shaqaysay, muslimiinta isku keentay inay wax kala bartaan oo iswacdiyaan oo ducaystaan oo walaaloobaan, intii kasoo shaqaysoo dhan Ilaahay ha barakeeyo cumrigooda, Allah ha barakeeyo camalkooda, Allah ha barakeeyo afkooda, Allah ha barakeeyo tuftooda, Allah ha barakeeyo. Inagana dhammaanteen dembi dhaaf, khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Culamada safarka soo gashay dhammaantood Ilaahay iyagana dembigooda ha dhaafo. Culamada magaalada degan Ilaahay magacooda kor ha ka yeelo, tuftooda kor ha loo qaado, dacwadda iyo diinta ay wadaan Ilaahay garabkooda ha noqdo, kuwii ciila Ilaahay kama dhigo, dacwadooda tii bullaasho ee barakowda Allah ka dhigo. Masaajidada, maraakista, balcaamadaha dhammaan Allah ha inoo xafido dhammaanteen, Allah isukaan xafido, laabteeda burcada Allah ha isku mariyo, xasadka iyo xumaha iyo xiqdiga iyo balaayada laabteena Allah ka qaado. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, dad walaalo isdugsanayo oon kala xajiimoonayno, kala qaloomayno, isjecelo, qalbigooda iyo uurkooda iyo baarkooda iyo guntooduba isku Ilaahay ha inaga dhigo. Khaatimada Allah inoo hagaajiyo, fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir Ilaahay ha inagu kulmiyo, nabiga macigiisa Allah inaga dhigo, kuwa Ilaahooda arka Allah inaga dhigo, kuwa Alla ka jeesada Allah inagama dhigo, kuwa Alla soo dhoweeya Allah inaga dhigo, kuwa Ilaahay fogeeya Ilaahay ha inagama dhigo. Wasali allahuma wasalim wbaarak calaa sayidina Muxamed. Jazakum Allah khayr.